Jubbaland oo waayadii dambe waday dhismayaal iyo mashaariicyo horumarineed, islamarkaasina lagu horumarinayo guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa waxaa maanta si rasmi ah deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose booqasho muhiim ah ku tegay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxadiid Keysaney, iyo saraakiil ciidan oo ka kala tirsan laamaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd kormeer iyo dardargelin ku saabsan mashaariicda horumarineed ee ay ka socda deegaanka, si loo hubiyo tayada, hufnaanta iyo sida ay ugu adeegayaan baahiyaha bulshada. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xariga ka jaray dhismaha qaybta koowaad ee wadada jayga ah ee isku xirta deegaanka Buuloguduud ilaa degmada Afmadow, taasoo hadda dhismaheedu uu marayo deegaanka Janaac Cabdallah ee gobolka Jubbada Hoose. Wadadan oo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee deegaanka ay ka hirgelisay dowladda Jubbaland, islamarkaasina lagu dhisay isku tashi shacab iyo dowlad, ayaa waxaa si habsami leh uga socotaa wadada isku xidha deegaanka Buuloguduud iyo magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wadadan wejigeeda koowaad ayaa maanta lagu xarig jiray deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhismaha wadadan ayaa u kala harin dowlad iyo shacab iyo weliba xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland.